Wacana wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka, gaar ahaan marinka Gaza. Waxaan kugula wadaagi doonaa dhowr macluumaad oo ku saabsan shan guuto oo ka mid ah ciidanka Israa'iil oo laga saarayo furmaha dagaalka. Maxaa arrintaasi sabab u ah? Waxaan eegi doonaa hubka cusub ee Xamaas gacanta u galay, cabsida weyn ee Xamaas hubka gacanta u galay uu ku abuurayo dalalka reer galbeedka, si gaar ahaaneed Israa'iil iyo ciidankooda. Waxaa kaloo aan eegi doonaa maxaan ka naqaanaa wasiirka cusub ee arrimaha dibadda loo magacaabay maanta, kaasoo golaha baarlamaanka inay meel marayaan sugaya. Sidee xilkan loogu magacaabay? Ninka doonaya in uu dhismo ama deegaameyn ka sameeyo meelo kale, sidee mar kale xilkan loogu magacaabay? Waxaan eegi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey guutada Ciisediin Al Qasaam, muuqaalada ay soo bandhigeen xerada Al-Bureij, howlgalka ay ka fuliyeen, diyaaradda drone ee gacanta ay ku dhigeen oo muuqaaladooda lasoo bandhigay, shan aag oo si weyn loogu dagaalamay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ma waxaa dhawoobay hadalkii uu jeediyey Vice Alduweyri? Sidoo kale waxaan eegi doonaa sababtay ciidamada Israa'iil hubka culus u adeegsanayaan oo ay ugu garaacayaan Al-Bureij iyo meelo kale oo ka mid a. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil xilka ayaa laga qaaday, Eli Cohen, waxaana loo magacaabay wasiirka tamarta ee Israa'iil, halka wasiirkii tamartana la keenay booska wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Sababta ay arrintan ku dhacday haddii aan wax yar eegno, markii la dhisayo xukuumadda hadda jirta bishii Desembar 2022 oo Netanyahu uu hogaamiyo, waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa qayb ka ahaa in labada wasiir oo ka socda xisbiga Likud Party la yidhaahdo in ay isbedelaan, iyadoo Eli Cohenna uu ahaanayo wasiirka arrimaha dibadda muddo hal sana ah. Ninkan oo magaca Israa'iil oo laga hormariyay K oo keliya oo Yisrael Katz la yidhaahdana 2 sano uu haynayo xilka wasaaradda arrimaha dibadda. Sanadka ugu dambeeya ee afraadna waxaa lagu heshiiyey inuu dib usoo laaban doono Eli Cohen, ninka hadda xilka laga qaaday. Wasiirka tamarta ayuu ahaa ninkan. Waa ninkii bilowgii dagaalka yidhi uma ogolaanayno reer Gaza inay koronto helaan, inay biyo helaan iyo inay adeegyada aasaasiga helaan. Waxaana qasab ah marka aan adeegyadaasi dib ugu celinayno marinka Gaza inay dib ay usoo laabtaan dhammaan maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas. Ninkan hadalkan horey ayuu u yidhi, waana uu ka dhabeeyey oo biyihii iyo korontadii iyo wax walba waa tii bilowgii laga jaray marinka Gaza. Marka taa laga yimaado, ninkan waa nin ku fakeraya in deegaameyn cusub laga sameeyo dhinaca iyo Siiriya, deegaanada xoogga looga qabsaday, gaar ahaan buuraha loo yaqaano Joolaan. Waa nin si weyn uga soo shaqeeyey in dib loo soo cusboonaysiiyo tareenadii Xijaas ama taariikhiga ahaa ee ka shaqaynayay dhulka Falastiiniyiinta. Waa nin ku fekeraya in Israa'iil xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelato dalalka Khaliijka, gaar ahaan midka hadda loogu magacdaray Abraham Accord oo dowladda Maraykanka oo Trump uu hogaaminaya si weyn ay kaga shaqeeyeen in dowlado badan oo Carbeed ay xiriir diblomaasiyadeed ay la sameeyaan Israa'iil. Waxa uu doonayaa in buuraha Joolaan la yidhahdo ama Golan Heights oo dhinaca Syria ah deegaameyn laga sameeyo. Sidaan ognahayna waxaa jira deegaano Falastiiniyiinta laga qaatay oo hadda ay ku sugayeen dadka xagjiriinta ah. Waa deegaanada u dhexeeya Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Inta u dhexaysa oo idil deegaameyn ayay Israa'iil ku samaysay. Haddana ninkan wuxuu doonayaa inuu mashruucaasi meel mariyo, isaga oo weliba kaashanaya, sida la sheegay, dowladaha gobolka oo Maraykanka ugu horeeyo. Waxaa sidoo kale uu soo bandhigay ninkan Yisrael Katz la yidhaahdo qorsho dekad jasiirad macmal ah looga sameynayo meel ka baxsan marinka Gaza, jasiiradaasoo isku xiraysa dekadda Xayfa iyo Gacanka Beershiya, iyada oo la dhammaystirayo mashruuca jidadka tareenada ee la yidhaahdo Beetshaacin ilaa buundada Sheekh Xuseen. Waxaana dhammaystirka tareenadaas ama wadooyinkaasi ay dhex mari doonaan ilaa Urdun, ilaa Boqortooyada Sacuudiga iyo meel kale. Nin mashaariicdaasi ka fekeraya waaye ninkan loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Heshiis ayuu ku yimid, baarlamaanka ayuu sugayaa inay meel marayaan. Furmaha dagaalka haddii aan usoo laabanno marka, waxaa jira afar aag ilaa iyo shan aag oo si weyn loogu dagaalamay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Aagaga ugu horeeya waa laba aag oo isdul saaran, deegaan la yidhaahdo Khuzaya iyo deegaan la yidhaahdo Kharaara. Labada deegaan waxa ay ka tirsan yihiin dhinaca koonfureed ee marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Markastoo aad Khan Yunis maqasho, labadaasi xaafadood waa meelaha ugu daran ee sida weyn loogu dagaalamayo. Sidoo kale aagga saddexaad ee sida weyn loogu dagaalamay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waa dhinaca xerada loo yaqaano Maghazi. Waa xero ku taalla bartamaha magaalada Gaza, waxaana xeradan dhinaca koonfureed ee kaga beegan tahay xerada kale ee qaxooti ee la yidhaahdo Al-Bureij.
Khariirad ahaan marka la eego, deegaankan Maghazi la yidhaahdo waa deegaan aad u yar oo dad aad u tiro badan ay degan yihiin. Waxaa la sheegay ku dhawaad 33,255 qoys inay degan yihiin xeradan, waxaana lagu qiyaasaa wax ka yar 1 kilomitir oo isku wareeg ah. Yacni waa meel aad u yar, isku raran ah, dad aad u tiro badanna ay degan yihiin, waana aagaga sida weyn loogu dagaalamay toddobaadkii lasoo dhaafay. Aagga afraad waa aagga lagu magacaabo Al-Tufaax. Aaggan waa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxaa la sheegaa ciidamada Israa'iil halkan inay dhibaato badan ay kala kulmeen dhaqdhaqaaqa iska cabinta Falastiiniyiinta, si gaar ahaaneed guutada ku hubaysan gantaalada Alyaasiin 105, kuwaas oo bartilmaameysanaya taangiyada dagaalka. Aagga shanaad ee ugu adag ee sida weyn loogu dagaalamayna waa aagga Aldraaj la yidhaahdo, waxaana uu dhacaa waqooyiga magaalada Gaza. Mar walba marka meelahaas markay nagu soo laalaabtaan, waa inay maankaada kusoo dhacdaa dagaallo adag inay ka soconayaan, ugu yaraanna xoogaga Xamaas ay dabinna halkaa ku samaynayaan. Intaanan eegin guutooyinka ciidamada Israa'iil ee laga saarayo furmaha dagaalka, aan soo koobno wararkii ugu dambeeyey iyo hadallada ka soo baxay guutada Ciisediin Alqasaam. 13 askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay 24-kii saacee lasoo dhaafay inay dhaawacyo ay soo gaareen. Toddoba ka mid a waxaa la sheegay xaaladooda inay aad u daran tahay, waxaana guutada Ciisediin Alqasaam ay soo bandhigeen muuqaalo iyaga oo bartilmaameysanaya taangiyada dagaal ee Israa'iil. Sida aan barnaamijkeenii kan ka horreeyey idinkugu sheegayna, xerada Al-Bureij waxaa maanta mar kale ka dhacay weerar aad u adag, waxaana ciidamada Xamaas ay soo bandhigeen muuqaalka iyaga oo bartilmaameysanaya taangiyada dagaalka ee ciidanka Israa'iil, weliba taangiga nooca la yidhaahdo Merkava, waxaana ay ku burburiyeen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105. Sidaa oo kale waxay soo bandhigeen iyaga oo gaariga baldoosarka ah burburinaya, yacnii gawaarida loogu talagalay inay dhismayaasha ay burburiyaan. Deegaanka kale ee lagu magacaabo Aldaraj waxaa lagu waramayaa in sidoo kale mid ka mid a baldoosarada D9 loo yaqaano oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen in halkaasi lagu burburiyey. Sidoo kale Xamaas waxay sheegeen goob ciidamada Israa'iil ay ku kulansanaayeen in ay la dhaceen gantaalo, waxaana goobtaasi ku taallaa dhinaca waqooyi xaafadda Khan Yunis, koonfurta magaalada Gaza. Al-Tufaax sidaas oo kale waxay sheegeen in weeraro ay ka dhaceen maanta, ciidamada Israa'iilna halkaa ay ku bartilmaameysadeen. Taliyaha ciidamada Israa'iil oo maalmihii ugu dambeeyey eedeymo kala duwan loo jeedinayana warbaahinta ayuu maanta kula hadlay marinka Gaza. Waxa uu la kulmay saraakiil dhowra, niyadda ayuu u dejiyo. Wuxuu yidhi: "Xaaladda way degan tahay, idinka ayaa guulaysanaya. Mar walba oo aad dhaqaaq samaysaanna diyaaradaha dagaalka ayaa idin caawinaya oo howlgallo badan fulinaya." Yacni waxaa la sheegay ciidankii uu la kulmay inuu niyadda u qaboojinayay taliyaha ciidamada Israa'iil Herzi Halevi ninka lagu magacaabo, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo cambaareynayay ama lagu eedeynayay in uu macluumaadka ku saabsan shirarka amniga ah bannaanka u soo saarayay. Haddaba macluumaadka ugu weyne caawa soo baxay ayaa waxa uu yahay, raadiyaha ciidanka Israa'iil waxa uu baahiyey in ciidamada Israa'iil iyo saraakiishoodaba ay go'aansadeen in la baabi'iyo ilaa iyo shan guuto oo ka mid a guutooyinka ka howlgalaya marinka Gaza. Sida lagu sheegay warbixinta qiimeyn la sameeyey kadib, waxaa la go'aansaday in ciidamada Israa'iil shan guuto oo ka mida laga soo saaro furmaha dagaalka. Sidoo kale warkan markii aan ku arkay wargeyska Times of Israel ayaan baaritaano badan sameeyey. Waxaa sidaa oo kale daabacay telefishinka Aljaziira, wargeyska Haaretz la yidhaahdo, wargeyska Jerusalem Post iyo warbaahino kale oo caalami ah, kuwaas oo sheegaya in qaar ka mida guutooyinkaasi horeyba looga saaray furmaha dagaalka, laakiin la qorsheynaya ilaa iyo shan guuto in laga saaro furmaha dagaalka. Si aan wax badan u ogaano, guutadiiba imise ciidan ayay ka kooban tahay? Inkastoo ay kala duwanaan karaan, haddana halkii guuto waxay ka koobnaan kartaa 3000 ilaa iyo 5000 oo askari. Marka waxay ka dhigan tahay haddii 5000 ay ka kooban tahay guutada Israa'iil ee qaabka loo sameeyey, in shan guuto haddii la saaro ay ka dhigan tahay in 25,000 oo askari laga saarayo furmaha dagaalka. Haddii 3000 ay ka kooban tahay, ilaa iyo 15,000 oo askari ayay ka dhigan tahay in laga saarayo furmaha dagaalka. Guutada lagu magacaabo guutada 460aad oo mas-uul ka ah saldhigyada tababarka ciidanka qalabka sida ee Israa'iil, guutada 261aad oo qaabilsan inta badan dugsiyada tababarka, gaar ahaan dugsiga Baahaad la yidhaahdo oo gudaha Israa'iil ku yaala, guutada 828aad oo qaabilsan xirfadaha ciidanka lugta iyo taliyaasha kooxda, guutada gaashaaman ee keydka ah ee 14aad iyo guutada 551aad ayaa la sheegay dhammaantood in laga saarayo furmaha dagaalka, halka qaarkoodna horeyba looga saaray. Waxay taasi ay ka dhigan tahay in Israa'iil qorshe ay ka damacsan tahay.
Warbaahinta Israa'iil marka waxay daabacday in sababta guutooyinka qaar loo saaraya ay tahay inay dib ay ugu laabtaan howlahoodii caadiga ahaa oo ay ka qayb qaataan mashaariicda dhismaha, beeraha, ganacsiga iyo waxyaabaha kale ee la midka ah, maadaama inta badan ay ahaayeen ciidankii kaydka. Dhaqaale xumo baadsan oo Israa'iil soo wajahay daraaddeed, marka shabakadda Waala lagu magacaabo oo Israa'iil laga leeyahay waxay leedahay waxaa la doonayaa in ciidankan ay dib ay ugu laabtaan dhammaan ganacsigoodii, beerahoodii iyo adeegyada kale ee caadiga, si dhaqaalaha Israa'iil kabnin loogu sameeyo, dhaqaalo tira badan ay ku baxayaan ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya furmaha dagaalka. Sidaan ognahay, ciidanka kaydka waxay ahaayeen kuwa Israa'iil marka la eego kuwo iska caadi ah, kuwo xaafadaha iska jooga, kuwo beeraha ka shaqeeya, kuwo ganacsi ka shaqeeya. Laakiin dagaalka markii uu bilowday durbaba waa loo yeeray oo in ka badan 300,000 oo askari ayaa loo yeeray. Waxay ka dhigan tahay bil walba dhaqaale toosa inay u baahnaayeen. Mar haddii loo yeero oo heegan la geliyaan, mishaarkii ay qaadan jireen ka badan ayay u baahanayaan. Haddaba khabiirka dhinaca militariga ah ee telefishinka Aljaziira inta badan fadhiya ee Fayez Al Duweyri lagu magacaabo ayaa la weydiiyey su-aal ahayd: maxaa ciidanka Israa'iil ku qasbay inay laba jibaaraan weerarada ay ka fulinayeen xerada Al-Bureij? Waxa uu yidhi ciidamada Israa'iil inay hubka culus ay ku garaacaan xerada qaxootiga ee Al-Bureij iyo agaarkeeda iyo koonfurta marinka Gaza waxay ka dhigan tahay inay doonayaan dib u soo celinta istaraatiijiyadda howlgalka iyo ugu yaraan inay iska maydhaan ama ay iska dhaqaan culeyskii ay kala kulmeen xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Waxay doonayaan gantaalada tirada badan inay ku cabsiiyaan oo ay ku kala eryaan iska caabinta, laakiin uma suuro gelayso. Alduweyri waxaa kaloo intaas uu ku daray in ciidamada Israa'iil ka hor wejiga labaad ee howlgalka inta aanay soo gelin guutada ama qeybta 36aad ee gaashaaman la doonayo inay maamulaan jidka Salaaxudiin oo ah dhinaca Masar, oo aan dhowr jeer ka hadalna, ama waddada Philadelphia loo yaqaano, halkaas oo Netanyahu uu xalay uu sheegay inay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan maamulka waddadaasi muhiimka ah. Sidaa daraaddeed ciidamada iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay u diideen, buu yidhi marka, inay dhinaca Salaaxudiin ay aadaan, inay kasoo dhaqaaqaan xerada Al-Bureij, in saldhigyadoodii ay isaga kala gudbin, yacni neefta inay ku celiyaan. Taasi waxay keentay marka ciidamada Israa'iil si ay ugu yaraan nafis ay u dareemaan hub culus inay adeegsadaan, oo inta xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta hubka culus ay ka dhuumanayaan ugu yaraan ay sameeyaan nafis, siduu hadalka u dhigay Fayez Alduweyri. Maalintii Sabtida ayaa lagu qasbay, buu yidhi, in aagagii dalxiiska ee dhinaca xeebta xigay marka la eego xerada Al-Bureij iyo Cajliin halka loo yaqaanay inay isaga baxaan, kadib markii xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta weeraro ay halkaas ay ku qaadeen. Sidoo kale qaybta waqooyi xerada Al Nusayraad la yidhaahdo ayaa gantaalo badan ay ku garaacayaan ilaa deegaanka Alzaweyda ee dhinaca duleedka Dayrbalax. Sidaa waxaa sheegay Fayez Alduweyri. Laakiin uma suuragelaysa Israa'iil, buu yidhi, inay isku xidhaan ciidankooda ku sugan dhowr jiho oo kala duwan oo marinka Gaza ah. Israa'iil waxaa kaloo ay leedahay injineerada ama qaybta baldowsarada waa kuwa ugu muhiimsan ama hubka keliya oo ay haystaan ciidamada Israa'iil. Gaadiidka baldowsarka, sidaan ognahay, marar badan ayay xoogaga Xamaas ay gantaalle ay la dhaceen. Sababtu waxay tahay waxay sameynayaan burburin baaxad leh. Waxaa kaloo ay baaritaan ku samaynayaan oo ay qodayaan godadka dhulka ka hooseeya si ay ugu yaraan u helaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, hubka casriga ah ee gacanta u galay dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa walwal kale wuxuu ku abuurayaa saraakiisha militariga ee Israa'iil. Si gaar ahaaneed qoryaha shiishka leh ee Shiinaha uu farsameeyo ayaa waxaa lagu waramayaa inay ciidamada Xamaas ay ka furteen ciidan badan oo ay dileen, qoryahaas oo la sheegay in meel fog ay wax ka ugaarsan karayaan, waana midda keenaysa in dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ugaarsadaan ciidankii iyaga ugaarsanayay ee ku hubaysnaa qoryaha shiishka.